Taa waxaynu ku sababayno aamusnaantooda, laakiin
Waay waay.
Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka telefoonka waa idiin furaya, nambarkaa soo qaraacaysaan. Waxaan jeclahay inuu qof halkaa usoo dhigo dadweynaha inta daawanaysa nambarkaan idiin soo dhigay, 00447768779704. Waa WhatsApp oo quraata, toos ma laha sidii nambarkeenii hore. Waa 077, waxa weeye 00247768779704. Waan idinku celin doonaa goodhow. Waana takaan idiin soo sheergaray, qofka soo koobi gareeyo halkaa dadweynaha ha usoo dhigo si ay uga soo qayb qaataan, aragtidoodana uga dhiibtaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil Liibaan, ii waran, ii waran dee.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Caaqil, soo ma fiicnid?
Waan fiicanaya. Waa qolama, magaaladeed se ka soo hadlaysaa?
Waa Habar Awashi weeyaane.
Waaye, miyaad habeenna ku seexatay 12 sano oo markuu Liibaan Hargeysa ka dego?
Dee seen ugu seexan, caaqil? Ma ninka intaasoo 12 sano usoo ordaya xukuumadda ayaan ku seexdaa? Inta waxaasaa lagu samaynayaa.
Waaye, aaladda kaa dambaysa iska baktiyo, telefoonka quraatuni kala soco.
Yaa.
Aala qofka hadlaya iyo waxaad ka daawanayso Waxa qofka hadlaya iyo waxaad ka in yari sug, halkan in yar iga dhegeyso.
Caaqil. Caaqil
Telefoonka meel gooniya ula dhaqaaq, waxa kaa daba baxaya soo noqonaya codkii bay xumaynaya. Qof walbana saasaan leeyahay. Waaye, Habar Waliyaad ka tahay adigu?
Anugu?
Ha.
Jibriil Abukar baan ka ahay.
Waaye, haddii 12 sano markii Muuse Biixi aynu u shaqayn lahayn oo siyaasadda Muuse aynu fadhiyi lahayn, markaan 5 bilood dalka joogo anoon xil iyo xoolo iyo xurmatoona ku qabin oo masallaha iska fadhiistay, miyay kula tahay Muuse intuu isoo qabto inuu ixidho oo cayladoodu isugu kay tagto oo lasoo jejabiyo? Miyay taasi suurto geli lahayd?
Caaqil, habeenna kumaan seexan lagu xidhayo kowde.
Haye.
Habeenna niyadeyda maan soo wasiir baa laga wasiirka horreeya laga dhigayaa baan sahaa.
Allahu akbar, wasiir buu yidhi.
Caaqilkan waxaan sahaa marka ugu horeysa waa ninka roog cas loo dhigaye halkaa garoonka si wanaagsan loogu soo dhaweynayo.
Waayahay, garoonkana tii ka dhacday waa adigii ogaa, laakiin su-aashaan ku weydiinaya caadi dhegeyso, su-aashaan ku weydiinaya caadi dhegeyso. Haddii intaa aynu u qabanay May maqlaysaa horta marka hore?
Yaa. Waan ku maqlayaa.
In yar haddaba su-aasha caadi u dhegeyso. Haddii qoladan aynu kursiga fadhiisanayn markii ay noqon lahayn tiimkii Muuse Biixi aynu ciyaarta kale ka ridaynay aynu ciyaarsiino, Muuse Biixi ma intuu diyaaradda laygu soo dhaweynayo iga dejiyo ayay cayladiisu isuu kay tegi lahayd, anoon xil iyo xoolo iyo xurmo midna ku qabin oo banaanka iska fadhiya ayaa cayladoodu inta isoo xidho isoo jajabin lahayd?
Haye. Haye.
May dhacdee?
Horta caaqil, wax walba way dhaceen.
Si fiican.
Ninkii intaasoo dhan usoo dhintay baad ahayd, ninkii intaasoo dhan usoo halgamay baad ahayd xisbiga iyo ninkaanaad meesha gaadhsiiso.
Waan gartay. Haye.
Muu garan.
Si fiican.
Adna maanta inaad garato ma aha ninka hadduu ku xurmeyn waayo.
Nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanaba 90 baa tiisu sax.
Adna maalintiisa inaad xurmayso ma aha.
Marka waxaad leedahay halbowlaha jabi sidii dowladdii hore banqaha go.
Liiban, mar baan kuu sheegaya.
Waay, hal su-aaloo kalaan ku weydiinaya.
Haye.
Waxay yidhaahdeen waxba nama yeeli karo. Miyaad aaminsantay inaan wax yeeli karaa?
Haye.
Miyaad aaminsantay inaan wax yeeli karo? Yaase wax yeelay baad isleedahay xukuumaddii hore Muuse Biixi? Ya, may maqle? May maqashaa? Khadkeenu line toosa ma laha haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Sidaan idinla wada socotaanba oo aynu caadi wada dhegeysanayno haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Waayahay, way gudbaynaa khadka telefonkana mar labaad ku noqono oo aan dib ugu noqono WhatsApp oo quraataa linekeena shaqaynaya.
oo aynu ka wada hadlaynaa. Laynanka WhatsAppka quraata ayaynu ka wada hadlaynaa. So qodobka caadiis lama inaan garan. Lineka WhatsAppka ayaad ka safe garaysanaysaa, line toosa ma laha. Dadka ku lugaayo line toosa inay galaan, taa iyagu ha iska daayaan oo ma shaqaynayso, lagamana qabanayo, mana dhacayso. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Caaqil, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waxa weeye qoladii Garxajise.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Miyaad habeenna ku seexatay 12 sano oo waxa weeye fileera kursigii lagu siiyo, bartaa lagu fadhiisiiyey, in Liibaan jeel iyo caayiladii madaxtooyadu
Waa seexana, caaqil.
inay isugu tagaan oy bur geliyaan oy jeelka geliyaan oo loo baryo, yidhahdaan 5 sanaan ku xukumayna?
Kuma seexan, caaqil. Waxaa saa wasiirka ugu horreeya loo magacaabaya, xilka ugu horreeya loo dhiibaya.
Xilka qofka inaad ka ammaan hesho quraato so ma muhiim maaha?
Maxaa tidhi?
Xilka miyaanay ka horreyn qofka inaad xurmo ka hesho ku ammaan geliyo? Xilka iyo xoolaha iyo waxyaalaha kale iyo xurmada qofka inaad ka ammaan hesho isagoo kama wanaagsanaa.
Caaqila, dhegeysadee.
Si fiican waan ku maqlayaa.
Horta mid baa jirtaa.
Haye.
Jirtaa waxa weeye ninkan xukuumadda qabsaday waad u soo halgantay.
Haye.
Marka abaalkaagii kamaad helin, abaalkaagii kamaad heline. Dee buurtii ma u galaa mar labaad? Buurtii ma u galaa isagana sida xukuumadda hore dhulka ma la galaa?
Maya, buuri ma Maya, buuri ma jirto, laakiin si Alcadaala intii ay Muuse ku furtay in lagumay ku furaysaa.
Dhalintii waanu nahay.
Buuri ma jirto.
Aye.
Dee buur afkaa ka weyn. Marka Marka xukuumadda cusub iyo Jaamac Gaabuush labadaba waxaynu ku furaynaa waxa weeye idaacadda Radio Alcadaala, taasaa ka badan oo xisbiyadoo dhan kaga filan.
Waan gartay.
Ha iska nastaan, sow sax maaha?
Waan gartay.
Ma taageersantay qodobka?
Waa sax, waa aaminsanay, waa aaminsanay, waa sax.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii baa raxmaanka raali ka dhigo, dhammaan beelaha Somaliland oo dhan way u furantay, deetana Soomaalida kalena waanu furaya inay iyaguna qayb ka noqdaan oo dee ay aragtooda ka dhiibtaan. Hallo, asalaamu calaykum. WhatsAppka numberka ayaad kasoo qaraacaysaan haddii baa raxmaanka raali ka dhigo, kan Facebooka soo dhigay. Hallo.
وعليكم السلام. السلام يا عاقل.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa laadhee Abubakar Musa Odaglaa.
Waa yahay. Su-aashan ninkan xajisa oo Abubakar Musa, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad habeenna ku seexatay in Alcadaala wax kale iska daaye uu nabadgelyo ka waayo caayiladii madaxweynaha oo ay u dalbadaan ciidan, u dalbadaan leexsan, ku jajabiyaan jeelka? Miyaad taa habeenna ku seexatay? Xurmada iyo xilka iyo xoolaha halkaa inoo dhigo.
Maya caaqil, weli horta kuma seexan habeenna in caaqilkaygii la xumeeyey isagoo waxaan kuuli usoo halgamay xisbiga.
Haye.
Marka caaqil, wax laga xumaado weeyaan, meeshana dareer keliyaaba iminka la wareegay, gaxajisnimadiina waabay waaleenba. Caaqilkii isku duubay dadka iyo mideeyena muxuu ahaaye.
Halo. Waayahay, kaasina khadkiisa telefoonka isaguna uu dhiibtay. Wuxuu yidhi reer baa isku duubay. Ma taloba reerka ilma Gaabuush baa? Runtii dee wax Garxajis la idhaana maba aaminsana dadka waxaa sameeyey. Waa runtiisa, waxaad ula yaab ile inagu reer baynu hayno, marka Garxajis baynu hayne, laakiin ilma Gaabuush Garxajis iyo diin iyo caylatoona garan maayaan qoyska meesha qabsaday.
Salaamu calaykum, Cabdiliibaan.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Waay, qadar yar ayaanu hakanayna haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo. Dhammaantiinna aad iyo aad baad iwa salaamay. Khadka telefoonkana si toosa ayaan idinku furaya haddii Rabbiga raxmaanka uu raalli ka dhigo.
Kuna soo dhawaada idaacaddeenii. In yar khadka igu jir. Waayahay, waanaan idiin wada furaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Barnaamijka qeybtiisa dambe waa qeybtan caawa idinku warramayo wixii dalka ka dhacay 7dii sane u dambeeyey ee uu dalka ka talinayay Xaaji Muuse. Qodobkaa caadi u dhegeysta, haddaad fahanteen. Khadka yar iigu jir. Waayo, ma maqlaysaa? Si fiican ma maqlaysaa? Nambarkan waxaa ku dhaataynu ka damacsanayn waxayd WhatsAppka, markaa waxaynu ka saaraynay simkaarka. Raalli noqdo. Laynka telefoonkuna si toosaan idinku furaya hadda haddii Bihi Raxmaanka raalli ka dhigo. Waaya, WhatsAppka quraata ayaa hadda si toosa idinku shaqaynaya si nambaradii kale dhacayay aynu isaga saarno oo aynu ku ilownay simkaarka aynu u saarno WhatsAppkiisa quraata. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawow Radio Alcadaala.
Caaqil, aad baan ugu dhowahay, waana ku salaamay. Tii gobta weli baan kuu soo dirayaa, waa Garxajis Abubakar Muuse. Koley caaqil, inan gumeynnimadaa lagula dhaqmay waanu ka wax naga daadigi waayey bay nagu noqotay, ka dhalinyar ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka beel ahaanba.
Si fiican, waan gartaa.
Dee ninka raggaana wax walba adduunyada lagu joogaa.
Si fiican.
Caaqilkii midnimada reerka ka shaqaynayay abaalkiisa in halkaa abaalkiisa in saan laga dhigo, horta annaga maanta wax weyn bay noo tahay oo waanu ku ilaashanaynaa, oo afartaa meesha aanu geynay adaa ka muhiimsan.
Si fiican.
Marka caaqil, guulaysanada Daaroodba, dhalinyarada beeshu da' kastoo ay tahayna waa garabkaaga.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, xayaakum Allah. Waa yahay, kaasina waa mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Haye, soo dhawow, waa qalama.
Waan indhitaab, waan indhitaab baase ka bax meesha cidagalya aabahaaba was indhi.
Waayo, waa u xanuunsanaya qofkaasi. Nambarka aan iska block garanayna, waa qof aan caadi ahayn maskaxiya.
Salaamu calaykum caaqil, salaamu calaykum.
Waa gurigii Ilma Gaabuush, waa cayladii Ilma Gaabuush. Dadkayna caayaya, madaxtooyadii baa laynaga soo caayaya, gurigii Ilma Gaabuush baa laynaga soo caayaya, cayladii madaxweynehayna caayaysa. Marka waan iska dhaafayna. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, ma wanaagsan tahay?
Aad.
Waa ku salaamnay caaqil, waa ku salaamnay, wixii dhacayna waanu ka warhaynaa.
Waan gartay. Miyaad habeenna ku seexatay gudnimada intaa leg baa dalka ka dhici doontaa?
Maye, habeenna kumaa seexan, niyadeedana maa soo degin.
Waan gartay. Haddii aynu ummad kala dhisi lahaa, miyay taasi dhici lahayd? Miyaad aaminsantay haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal aan dhisi lahaa, 12-ka sano tacab gelin lahaa, xul iyo xoolo iyo xurmo halkaa iska dhigee, inay xabsi iyo xadhig isku dari doonaan cayladii madaxweynuhu?
Maya, ma caqliga saliimkaaba may gelayn. Wixii lagugula kacay waxaynu filaynayna maahayn, waxaynu yeelaynayna maahayn.
Caailad aad kursigii saartay, caylad aad kursigii saartay inay isugu kaa tagto, maxay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyaduna ka samaynaysaa?
Waa maya, waa maya, waa maya caaqil, hawshaasi kumanay qaban, kumanay oolin meesha, waxaanu filayna ma ahayn, adigu daayo annagaa filaynba hawsha.
Oo waxaad leedahay qaadan waabay nagu ahayd.
Maxaa tiri caaqil?
Ma waxaad leedahay annaga laftigaygay filan waayo qaadan waa nagu noqota?
Annaga laftarkayga caaqil waayo nagu noqotay filan waa ninkayga kula hadlayaa markan isku kaa sheega Liibaan oo caaqil.
Haa.
Anigu waxaan ahay nin subeeriyadiiya.
Marka waxaad leedahay Subeer Awal baa xataa yaabtay oo yaab Ilaahay u keenay haddaan nay Subeer Awal.
Annagii baa yaaban oo waxa kugu dhacay aan filayn. Dee annagu soo dhaweyn iyo waxaanu eegaynay in halkaa aad taagneyd kor lagaga sii qaado magacaad samaysay. Annagaa jeclay inuu Liibaan naga dhasho, iska daa Garxajisow.
Waaye, haddaan markii Musabixi samayn lahaa, maxay Subeer Awal iyo caailada Musabixiba samayn lahaayeen? Iyaguna ma jeel bay gelin lahaayeen intan ilaa haddaan u qaban lahaa?
Taalaanu kaaga dhisi lahayn dee Berbere iyo Gebile, iska daa waxaanu ku geysano.
Tale waa maraad garan weydiyo, maraad gaari weydo. Maan isku qomamaynayo Garxajis inaan dhisay, laakiin cailadaasi
Qushi, laakiin ha isku qomamayna wixii dhacay.
Taariikh
Samaynu ku goynaynaa insha Allahu, mar dambe dhisayna mar kale.
May, waa laysaga dambeeyo. Libini waa ta laysaga dambeeyo. Inaan reerka madaxweynaha ka dhigay oo Garxajis 35 sano rikoorka jabiyeyna guul taariikhiya weeye taas.
Garabkaaga.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Subeer Awal gobgobay dhashay. Haye.
Gob baatay Liibaano, gob baatay, gob baatay, gun baa ku heshaynaade.
Waxay yidhahdeen Liibaan waxba ma tari karo, waxaad taraysaa yaraa. Qodobka maxaad ka leedahay?
Wallaahi bilaahi tallahi, Liibaano ninkii kursiga naga riday waa adiga.
Oo waad ku dhaaranaysaaba.
Haa, xaqiiqa inaan nin kale naga ridin. Dadka codaynaya dumar iyo waxay ahaayeen ciyaal, dumarka iyo ciyaalkuna adigay musasal ahaan kuu daawan jireen habeen iyo maalinba. Ilaahay baan Liibaan naga dhalin.
Haddaan markaa iminka dhankiinaba usoo biroon siyaasadiina ka shaqeeyo inta mustaqbalka, maysaleedin Liibaan waxba idinku taraya?
Seenaan u tirin, seen noo tarayn.
Waayahay, aad
Samaystay baa tahay qurubta habara wala maxaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaasi isaguna waa kaleer. Waayahay, ninka Sawira walla waa mahadsan yahay. Wuxuu kule wallahi bilah tala Liibaan kursiga adigaa naga riday. Shaw qolo haddii hawr alla waxay u haysatay kursiga inaan ka riday. Qoladii fuushayna waxay yidhahdeen qolaad kursi ka ridato xanaaqaysaa. Qolada xanaaqaysana markaa soo raali gelinaya. Qoladii kursiga aan saarayna 5 sano waxay gelayaan cidhiidhiya, qayla, fawda. Muuse qaylo ku dhamaystay, xukuumaddana qayla waa inay ku dhamaysato. Taarabuunka kolba qaylinayaana waa dhinaca kale un. Taarabuunka ku fadhiya Muuse iyo taarabuunka kale ayaa qayladii looga baahanyay. Haddaa maqlaysaa, marka qayle la wada leeyahy wey. Muuse toddobuu dhamaystay, adna waad dhamaysanaysaa. Xukuumaddan waktigeeda iyo toddobadeedu way dhamaysanaysaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin dee waa in la wada yeesho qayladiiyo buuqa, waa in la wada yeesho qayladiyo buuq la wada leeyahy. Wixii laga buuqi lahaana way soo socdaana, waa wixii dhacay inay dibadda usoo baxaan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Waayahay, qofka khadkaa ka xun waa ka gudbaynaa. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Si wacan.
Haye, waa qoloma?
Si wacan, waa dhigir xajsa.
Haye, say kula muuqataa wixii dalka ka dhacay ee xadhig, weji gamax, xabsi iyo waxa weeye iyo gacan qaadba?
Ya.
Haye, say wax kula muuqdaa?
Halo, halo.
Hallo.
Waxaa
Waxay isdhegaysana, qadka telefoonka igala soco.
Waan ku maqlaya, si wacan baan ku maqlaya.
Haye, say wax kula muuqdeen wixii ka dalka ka dhacay?
Ya.
Uu marqaansayey kaa isdhegaysanayaa, aaladii dambe u daawanayaa, aad buu marqaansayey. Habeen dambe weeye, waxa weeye xilli dambe macdi baa kasoo baxday gadaada markaa mirqaanka ya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil Xuseen Alcadaala.
Waa qoloma?
Waa ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis Muuse Ismaaciil, reer Cawl.
Waayahay, iska daa xil iyo xoolo iyo xurma inay halkan taalle een xabsi iyo gacan dil cayladii madaxtooyada iyo tacabkan meesha saaray in anigii dib waxa weeye naftaydiyo jajabana dib ugala soo noqdo. Siday idinla muuqatay, Muuse Ismaaciilo?
Haa, warta caaqil, wixii ku dhacay waan ka xunahay. In lagaa gardaran yahayna dee waa la wada arkay oo wax ma garanaysaa qarsoon maaha, laakiin inaad samirka samraasadki waa
Taag munaafaq ilaa munaafaq.
Inaad nagu tidhaahdaa bay ahayd samir Muuse Biixi dhibta uu ka geysanaya dalka. Aniga waxba imuu geysan, imuu soo jajabin, aniga waxba imuu geysan. Munaafiqiintuna naarta halka u hooseysa ayay leeyihiin. Ina Biixi muxuu ii geystay 7 sano markaan meesha u fadhiyay, sacabka fadhiday? Caaqil iska samir miyaa tiraahid? Kursi buu ku fadhiyay, waynu ka ridanaynay. Waxaan kula ficiltamayay nidaam qabaliya oo Garxajis ku salaysan inuu iiga dogo. Dabcan sax bay ahayd, reerkayga 35 sano banaanka fadhiyeen, laakiin ninka gacan ii qaaday ee qori dabadii ila dhacay ee dhabarkayga iraabka iyo dawooyinku ay ku socdaan, do you think inaan cafinayo? I can forgive? Waa munaafaqad darajadii u sarraysay. Cambaaray halkaa kaga hadho. Waxaad ka yeelaysana ama gobonimo ka qaado ama ka aarso, labadaasaa kuu bannaan. Laakiin ha odhanin, there is no laakiin. Laakiin waa cadaalad daro. Saasaa kugu dhacday, laakiin laakiin ma jirto. Laakiin kelmadda laakiin la yidhaha munaafaqa isticmaala, munaafaqa isticmaala. Anigana hay la dhasho, adeerkay ruma ha noqdo, aabahay la dhashay, hadduu laakiin yidhahdo waa munaafiq. Kelmadda laakiin la yidhaahdaa waa munaafiqiinta kelmadahooda. There is no but, if, laakiin. Qir ama dafir wixii dalka ka dhacay ee gunnimo iyo xumaan ahayd. Soomaali Nebi Maxamed qofkiidi ka soo horbaxaaba maxaasaa loo sameeyey loo odhanayo. Wax kaloon ka xanaaqay ma jiro. 5 bilood baan dalka joogay, adduun ma weydiin, xoole ma weydiin, xurmana ma weydiin, masalahan deganaa. Laakiin in aniga inta brabogos iyo qoryo lasoo qaato, taa weeye awood dowladnimo in nin aanu ishaysana isticmaalo iyo caylad aanu isqabsanay awood dowladnimo inay isticmaalaan waa taas, period. Adduun, xil iyo xoolo iyo xurmo Musabiixaanu ka heli layn oo in Caydiid ka helay oo intii la joogtay ka hesho. Habar Jecladii dowladdii Siraayaanu ka doonan layn haddaanu siyaasad doonayno oonu darajo ka lahayn waktigii aanu taagnayn. Dadka laga helaanu ka doonan layn, dadka laga helaanu dhisan layn, oonu arkayna intii ag joogtayna inay ka helaysay, ag fadhiday xurmo, maamuus iyo karaamo iyo sharaf. Manaqlaysaa? Xer uma maanaan doonayn inuna xurmeeyo, ma rabin. Xoolo inuna siiyana maanaan rabin, xilla maanaan weydiisan. Laakiin xabsi iyo ciqaab, no. Xabsi iyo ciqaab, no. 8 cisho xabsi iyo ciqaaba, maya. Revenge, argudasho inaan sameeyo, inaan waddada ka maro. Laakiin adigu ha odhan laakiin, laakiin ha odhanin, way iga xanaajisaa. Nin siinka iyo saadku u kala saaray yabaanay wuxuu ihi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliyay siirada badiba dhigo. Silama milmilana wuxuu suuga darana suugaanin jaahili surma seeta badana salaxi isku qaad iyo seeraaro badana walle way ku sidataa. Laakiin, laakiin, laakiin Ilaahay ugu samre, faatixa qaada, abgaal noqo. Laakiin ninka awood dowladnimo intuu soo qaatay ilmo Gaabuush ay gacanta ku soo qaateen ilaahan liibaano aanu xarig gelino, aanu xabsi gelino. War iska daa 12 sano iyo tacab iyo waxan, iska daa xurmo iyo xil iyo xoolo, iska daa taarikhdii SNM in meel layga siiyo. Laakiin in la yidhaahdo awooddii dowladnimo aanu adeegsano, aanu qori la dhacno dabadii, stupid. Laakiin markaan raacinin wixii dhacay waxay ahayd un sheeg. Hadda maqlaysaa waxaan ka yeelayo agekanaanay qofna ima tafsiiri karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caaqil Liibaan.
Iyaga intaad u tagto waxaad tirahdaan laakiin, but, if. Dadkii fawaaxishka iyo gudnimada sameeyey baad la hadlaysaan, ama TV u fadhiiso ama la hadal, ama qoraal u qor, laakiin aniga haysoo geli. Calaykum asalaam waraxmatullah, ku salaamaya.
Warande.
Ha isdhegaysanin, telefoonka meel gooniya la qabo. Waayo kaasna dhel magaalamaha u isdhegaysanaya, tuulooyinku nagala soo hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Caaqil, waa Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Wixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee iga soo gaadhay garxagsiyadii xukuumaddii Wadani, qoyskii ilmo Ciro, noocay idinla ekayd?
Horta caaqil, aad
Baan uga xumaanay horta arrinkii kugu dhacay.
Haye.
In horta de wax laysla ogaana maahayna, wax niman goonihii sameeyey arrinkan. In Ibraahim Caydiid waad ogeyd oo xusbiga Kulmiye waxba ku darsan. Oo dee waxaan ku uri kheerun caayi jiray, sidii Muuse usoo dhaweeyey xukuumaddiisu waa dee waa la arkayay iyo ilaaladii la siiyey.
Waan la socday.
In dee nin xukuumadda xilka hayuu maa Ibraahim intii dalka yimid ee oo la dhihii ka horreysay.
Si fiican.
Isagoon tacab iyo cudud midna la iman.
Si fiican.
Laakiin Liibaan oo 12 sano halgamayey. Caaqil.
Si fiican.
Marka aad baan uga xumaanay annagu qoladeeda Ciise Musaaca gaar ahaan, dee aad baanu kuu tabaynaa.
Waan gartay. Waxay yidhahdeen Liibaan waxba tari maayo. Maxaad aaminsantahay adigu inaan wax tari karo oo wax yeeli karo? Waxba nama yeeli kara bay yidhahdeen. Muxuu samayn karaa?
Horta dee nin horta quwadiisa nin la qarin karayo.
Haye.
Nin quwadiisa la qarin karayo matiida marka runta laisku sheegayo waxba laisku gabanaynin.
Si fiican.
In dee nin qoomiyadu ku xidhan tahay baatay oo maanta gidaarku duqeeyo. Marka talabaa ninka qaatay wanaan habeenna aan jirin, wanaan habeenna aan jirin.
Haye.
Hortu caaqil.
Waan ku maqlayaa.
Markaa anugu waxaan weliba soo odhan lahaa caaqil oo kusoo gunaanudi lahaa. Daad mar caaqilkii guutay aad ma gaagushina caaqilkoodii tahay.
Dee Abakar loogaana Berbere kasoo hadlaya dhe. Tala kumaan weydi waxaan anigu yeelayo. Waxay gula talinaysaa waa barnaamij gooniya, anaa idiin furaya. Liibano saasaan kugula talina. In aniga layla taliya waa mawduuc gooniya. Wixii dhacay haddaba, wixii dhacay ayaan idin weydiiyey, say idinla muuqanaysay. Haddaba maqlaysaan, taasaan imika idin weydiiyey. Laakiin qofka yidhahdana telefoonkan ku dhigaya, laakiin munaafiq weeye, munaafiqna inuu telefoon ka qayb galo ma ogoli. Laakiin hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Buuraha markaynu sameynaynay Ma qofna ma odhan waa, laakiin dimuqraadiyad baynu ku helaynaa buurta inaga daa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda buurta markii ciidanka Somaliland la iswajahayay, qof Garxajso intuu soo qaraacay yidhi waana Liibaanow, dee dimuqraadiyad baynu ku heli karnaa, Isaaq bayna dooran karaa, xisbiga sumcad wanaag baa wanaagsan, innaga iyo xisbigaba de hawshan aynu ku wada jirno aan ka dayno. Muuse wuxuu sameeye waa qalade, laakiin aynu buurta ka dayno. Soo tala maaha. Marka laakiin maanta timi dee munaafaqad, iyadoo odagtay dhabarkayga jajaban yahay, dhinacyada wax laga geliyo, lugina qori layla dhacay alle. Laakiin marka taasu taa dee munaafaqad weeye. Qofka munaafiqana waad soo urinaysa, halkaasaad ka soo urinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qalama?
Waa Faarax Maxamed weeye.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhow.
Waa ku salaamaya, caaqil.
Waan garta. Iska daa taarikhda ee sanam, iska daa waxay tacab waxaynu gallay, waxaasoo dhan habada firaan, waxay doonaan ha sameeyaan, waxaas way iska bilaa macni. Reer baynu saaraynay, xil iyo xoolo iyo xurmo midna kamaanaan raadinayno, kuwii horeba waa ka qaadan lahayn. Laakiin inay caa'iladii madaxtooyadu intay Liibaan Barabagos iyo Leexsan u dalbato kood walba jebiyaan, siday kula muuqataa?
Waxay la muuqataa arrin fool xun bay la muuqataa oo aan gobonimada ka fog.
Haye.
Markaa arrintaasu waa arrin fool xun oo aadaan uga xunnay, caaqil. Markaa de go'aanka adigaa leh, adigu sidaad ka yeelayso adaa leh go'aanka, laakiin waa arrin aad iyo aad u fool xun wey waanu ka damqanayno.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsanta. Miyaad habeenna laakiin ku seexatay inay taasi dhacaysa adigood sii ogeyd ood tiri waa suurtagal?
Wallaahi kuma seexan, wallaahi kuma seexan, waan dhaartay, Weligay isma laha u dhacaysa.
Haddii aan dowladdii Muuse dhisi lahaa ama dowladdii Habar Jecla ama tii Habarawal, miyaad is leedahay way dhici lahayd? Misaalka Ibraahim Caydiid iyo meel ka sarraysaan tegi lahaa iyo wasiiradeennii la joogay.
Ibraahim Caydiidaad ogeyd wuxuu samaynayey ayaa taalo loo dhisay.
Waay.
De markaaba waa abaldhac, caaqil. De markaa waa ka xunnahay waxaa kugu dhacay, waanaanu kaa raalli gelinaynaa. Iminkana caaqil, go'aanka adigaa leh. Haddii de waxa weeyaan nimankaas aad ka laandheerinayso, gobonimada ka raacayso, iyo haddii aad madaxa dhulka uga taagaysaba.
Waa go'aan shaksiyana taasi. Aad baad umahadsantay, waan kugu ixtiraamaya fikirka wanaagsan.
Iyo caaqil.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Muuse Cabdalle Faarax Maxamed G36. Waa mahadsan yihi, point wanaagsan buu ka hadlaa. Nimanka haddaad ka cabsanayso iyo haddaad iskaga tegayso, de waa go'aan shaksiyana. Iyagu waxay gaadheen go'aanka iyagaa lahaa. Caylada ilmo Gaabusha, ilmo Cigaal baa lahaa. Qoyskii aan 12-ka sane u dagaalamaynay baa lahaa. Aynu nidhi reerka iyagaa ugu mudan, madaxweyne aynu ka dhigno. Go'aanka cid kale lama lahayn oo wallaahi wallaan idinku dhaaranay, go'aan ilmo Gaabuusha iyo ilmo Cigaal buu ahaa. Caylada Cali Abakore, khaasatan qoyska hoose, ayaa go'aankaa lahaa iyagoo dhamaystiran. Markaan qoys ahaan ka hadlahay, iyagu go'aankoodii saasay noqdeen. Go'aanka maaha Liibaan baa 12 sane soo shaqey, halkaa iska dhig. Xurmo iyo xil iyo xoolo, halkaa iska dhig. Xoolo qiyam min Muusa noogu yeedhayay, halkaa iska dhig. Caaraa qaatay oo ninaanu diidnay inaan taa ka qayb gallo, tu ka dambaysaanu diidnay, halkaa iska dhig. Xilna daydeemayo, xataa xisbiga markuu aan xil ka raadinaynin iyadoo dowladana xil kama rabo, laakiin xabsi iyo jirdil iyo gacan dowladeed baan kuu adeegsanayaa. Then I banish shaksiyadayda inta lasoo dul istaago in gacan laga qaado. I will never forget, never. Taasi midaan ilaabaya maaha. Waxaan ku samaynayo waa personal choice, iyaga iyo xukuumaddoodaba, iyaga iyo xukuumaddoodaba. Waxaan ka yeelayo waa my personal choice, anaa le, waktigeedana suga. Qodobkaas caadi maydaan fahmin, laakiin ninkii ku tala wanaagsan ninka Faarax Maxamed point kaleer ka hadla.
Asalaamu calaykum.
Haddaad ka laandheereynayso, iskaga tegayso, iyo haddaad ciqaabayso, waxaasi wax gudnima oo aan la qaadan karin wey.
Asalaamu calaykum.
Laakiin awooddaydii igama qaadinta aniga, laakiin inaad iska aamustaa bay ahayd hooyada iyo aabaha iyo awowgaha aamus. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow.
Caaqil, anagu waa Habar Jeclaan nahay.
Si fiican. Siday idinla muuqatay markii ninkii Liibaan
Weliba reer bari, weliba reer barigii baanu nahay.
Siaad u aragtay ninkii Liibaan cayladii madaxtooyadu intay budhar soo qaadato, braabogo soo kaxaysato, gacan saarto, 8 cisho xabsi ku haysato?
Halkaasu annagu gabayo fara badan baanu ka tirinay.
Bal soo daa.
Milgaheedii iyo maamuuskeedii laguma marin. Haddii aad iyaga ka weyday, maxaan kugu idhahdayay, xukuumaddu ama ilmo Gaabuush ama madaxweynaha cidda ku dhowi, haddii ay arrinka kugula kacday, annagu haddaanu reer Sanaagnahay ama aanu Haba Jecelnahay, aad baanu uga xunnahay.
Waa mahadsantihin.
Haddaanu moodaynayno codka maanu siineen, haddaanu moodayno abaalka saa in laga dhigayo.
Si fiican.
Ma ila socotaa?
Si fiican.
Haddaanu sidaa moodayno.
Ha, ka iyagaa marka ilaashan layn de.
Nacam billa, codka maanu siineen.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan, go'aanka aad qaadatid adigu noo soo gudbi.
Go'aankaasi waa ku shaksiyana, go'aankoodana iyagaa lahaa, kaygana anigaa leh. Marka gadaal baan kasoo gudbinaya.
Annagu arrin kama filanayn, halka maanu soo dhigan, ismaanu lahayn taasaa dhacaysa. Adigii baa saa lagu galay. Ragga heshiisyada la galana sidee lala yeelayaa?
Waynu ogaanaa halkuu waktigu dhigo.
Annagu Anagu aad baanu ugu xunnahay, aadna waanu uga niyad jabnay dowladdan.
Haduur waktigu dhigo. Si fiican.
Waayo shalay waxaad ahayd waslad yaroo dahaba, maanta in halkaa la dhigo arrintaasu annagu aad iyo 100% aad baanu u calool xumaanay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraa iyo muxuu nagu samayn karaa. Miyaad aaminsantahay inaynu wax ku samayn karno?
Ood la qabta aragtidooda?
Waxba kuu sheegaa.
Haa.
Yeeli doono ama wuxuu samayn doono shalay shalay baynu xusuusanaa oo waa la garanayaa. Nacamni wax yeeli kara waa tahay.
Haddaa iyagu waxay dhahaan wuxuu tarayaa yaraa.
Ilaahayna waa og yahay. Annagu haddaan reer barinahay hadalkama leexleexino.
Si fiican.
Shalayna halkaas ka soo qaaday waad ogeyd. Maantana halkay waxay kugu abaalgudeen waa la arkaa.
Waa la daawa.
Laakiin waxaad yeelaysa muluc waxaa li mulucu ciyaar cayaar bay carruurtu ula ciyaartaa, sida waa u qulgooyo.
Si fiican.
Marka anigu waxaan taaganahay oo leeyahay sagaalow waa inoo saa dambe.
Waa inoo saa dambe. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Xikmaddu waa inoo saa dambe. Intaasaynu ku daynaynaa, way dhamaatay. Waa inoo saa dambe buu yidhi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa nin ciidagalaa weeyaan.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad marnaba ku seexatay wixii Miyaad marnaba ku seexatay wixii dalka ka dhacay inay noocan ahayd?
Ya.
De waxaa dalka ku dhacay wixii adig iyo xukuumadda soo ma hadde.
Wixii ilmo Gaabuush ay sameeyeen.
Dee adaa qaldanaa.
Waa gurigii ilmo Gaabuush kuwaas, waa gurigii ilmo Gaabuush. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdi.
Haye, in yar qadka igu jir, aan qaldanaado, laakiin qodob maxkamadeed baa la keenay, dadweynaha loo tafsiiraa. Banqool Caday buu ka hadlay, 15 nin oo qoraysita ayaa ka hadlay muamaraadkii Jaamac Gaabuushi ay soo qortay inay dhigeen bejka booliiska. Waa Qool Caday buu ka hadlay. Shan iyo dhowr iyo toban oday baa ka hadlay. Oday xidhan miya aragteen? Kuwan maanta TV-ga la dhigayay, kuwii shalay daawanayay. Boqorraabi baa ka hadlay, 15 nin oo qoriysitaa ka soo hadlay. Eeg, habar dhali weydaaleela ku alata. Cabdi Gaabuush baa shiraaqla igu ballamiyey, Jaamac Gaabuush baan ishaysano walaala, xukuumaddina way xidhaa, iyagana Barabogas iyo yarisug, iyaguna barabogas iyo leexsan bay soo kaxaysteen.
Liibaanow.
Marka guriga Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush intaad igala soo hadasho, hadaa qaldanaa, dee aan qaldanaado, xadhigga dowladda u xidhaa. Intaasoo qofna Qool Caday bay ka hadleen. Markaa marmarsiya taa ayaa laga dhigay, period. Yani waxyaalaha fashilka ka dhigay arrinta Qool Caday inay ahayd taasaa ka fashilan. Qayb bay ka ahayd aniga Qool Caday in la yimaadaan diido. Sababtan anaa idiin sheegaya. Madaxweynaha waxaan ku raacay waa qabyaalad. Qool Cadayna cayladaydaa degan, reer Gabdoon baa degan, Abubakar Muusa degan. Qabyaaladdan madaxweynaha ku raacay. Laba qodob baan ka diiday Jaamac Gaabuush. Qarsoodi maaha, waa aragti aniga wax laiga weydiiyo on diiday, period. Waan diiday Ciro inaan rag ka raaco. Anaa diiday inaan ina Biixi ka raaco. Anaa diiday inaan 6 5 milyan qaato. Anaa diiday lacagtiina Xirsaqaniyo Caarre buurtaa ka soo qaateen inaan anigu qaato. Maxaa lu diiday? Qabyaalad iyo ficil. Dalkii markaan tegeen iska fadhiistay ee aanan xil iyo xooliyo xurmatoona weydiisan, iyaguna ila soo doonanin, anoo halkaa iska fadhiya, waxaa la yidhi bankaa u wanaagsan yidhi. Dee aqoon-yahan baana waa kan banki baan idhi, maydaan odhan banka waxaan u xidhaynaa dadkii deegaanka, caws markay abaaru yimaadaan ha galaan, furihiina waa kaa guddi. Meel lagu yidhi miya aragteen? Lamana odhanayo. Waa waraaqii baan soo baadhay, waan soo ogaaday. Anaa diiday in ganacsato xoolaheeda lagu naaxiyo oo neef $50 150 inta lagu gaadhsiinayo meesha ay ku jirto, dowladduna cashuur ku yeelato, dhul dhan oo ay reer Gabdoon iyo Abakar Muuse iyo Ciidagal oo dhani degan yahay in dan guud laga dhigaa waa qalad. Reerkuma Etoobiya markaa gelaya? Etoobiyan ba eribadadoodii baa xidhan, xidhangaasidii baa xidhan, adduunyadii baa isla wada xidhan. Marka ha lala tago banka reer Samatar, ha lala tago banka Carab, ha lala tago banka Aroori, ha lagu celiyo baranka bariga, ha lala tago baranka galbeedka, wixii faa'iide leh ha loo geliyo. Laakiin reerkan intanay degaan, anoo aqoon-yahankii reerkaana ma geli karo. Marka waxaan ku diiday waa cadaalad darro, waana qabyaalad. Qabyaaladii shalay madaxweynahan ku taageeray baa madaxweyne iyaynaan xaafaddii kusoo celinay nagada qabyaaladda. Dhul xaafaddu leeday waan kaa diidaya, waa deegaan. Shariif iyo sheekhba waa tuugo, iyo inaad biiliso on hadli karaynba, inaad xil ku haysa iyo in xil kaa sugaysa. Soo intaa maaha. Anigu dee dadkaa midna meehi.
Shaksi baan ka ahay, baybaye iyo diyaarada kaagama hor istaagayo, laakiin aragtida Liibaan ay ku salaysan banka Qool Caday waa xaaraan, xaaraanna kama qayb galo. Shalay inaan ficil qabiiliya iibiyo, inaad 35 sano reer bilaa kursi noqdaan, xaaraan bay ahayd, tanna waa xaaraan. Qodobka labaad, hadduu gardarro noqdo, labada qodob een diidaan idiin sheegaya, labadaba oo cadyiin ma qarin. Waa mooga dadka aan kala hadhna, maadaama madaxweyne musharax marlabaad yahay, Xirsina meeshii aanu guddoomiye ka tegaynin, waxba looma hayo. Sidaa daraaddeed haddaan waxba loo hayn, Kaah bu tegaya madaxweyne. Taana ma ogoli, ilmo Gaabuusha ma ogoli, Wadaniyow ma ogoli, Garxajisow ma ogoli. Haddaa maqlaysaa, haddaad tirahdaan annaga Ciidagala ogole, anigu ma ogoli. Haddaad ina Mooge in adeerkii yidhaahdo ma ogoli, cadaalad daro, cadaalad daro. Hadduu wax doonayo inuu Kaah tagoon dad lagala hadhin, waa period. Qofkaad adigu tay muhiimi maaha, laakiin aniga Liibaan aragtidayda waa personal. Idaacadda markaan furayeen Muuse ka hor imanaya, dee Garxajis taladiisa sooma qaadan. My own choice bay ahayd inaan idhaahdo diiday, way soo raacdeen. Markaa tanna ciddii igu raacaysaa igu raacdo. Banka Qool Caday waa xaaraan. Moogo abaal u galo ee 3dii bilood ee ugu dambeeyey Subeer Awal oo dhani kaga cawdeen in caawa layidha dad ha laga soo reebo, iyadoo damac siyaasadeed oo shaksi ah oo damaca madaxweynaha qudhaata ay tahay iyo taxirsi. Waxba kuma hayno, waab Soomaali. Eeg, waa gobonimo, laakiin meel kale u tegaya dad ha laga soo reebo. Qofka dee dembi maaha inuu damac siyaasadeed yeesho, tolnimo maaha, waa khiyaamo, waa xaaraan. Marka waan u hiilinaya, waxaan leeyahay madaxweyne kadaa, abaal buu kuu galay, abaalka waa la gudaayay. Mooge lixdayda inanay guriga jooga waxaa la yidhi inuu Mooga usoo galo eega basaasa, CID da laga qora. Sabab kale CID da lagama qorin. Gurigayga ilaa Al-Shabaabna ma timaado, Al-Shaydaanna ma timaado, Al-Shareerna ma timaado. Aniga cayladeydii, qoyskayga, gabadhaydii, xajadeeda ku nool. Ciidanka guriga joogay sababta loo qoray waxa weeye Liibaan inuu Mooga usoo gala eega.